Wada guro kuwa ciidagalana iyaga jeelba umaad qorin, Hawiye ku dar mustaafuri inantii reeidleena ciimo qorane iyaga mustaafuri markaad jeelka xidho mustaafuri.
Teeraana dalka waa ku soo daayey, inantaana waa celiyey. War wayna gumeed dhalay. Ya.
Maya, wuxuu soo daayay ha soo daayay, carruurta adeerka u yahay inuu soo daayay iyo inuu maamuusaba xaq buu taas uu leeyahay, laakiin dee ummadda kale waxaan leeyahay madaxweyne ka aarso. Soo dhawow, waxaan u dhiibaynaa Samiire Axmed, waa qolama Samiira waay, waxaynu u dhiibaynaa Memon Dahar. Waay, Samiira ma joogto, Memon Daharna ma joogo, bye bye.
Liibano, naadir, horta anaa laba kelmadood baan ku darsanayaa. Waan sii tegiyey. Laba nin baa maanta hadlay, labada ninba laba hadaloo culculus bay yidhaahdeen. Ina Muraad markuu hadlayuu ka sheekeynayay digtoorasada ninkeeda, wuxuu yidhi waxaan islahaa buu yidhi hebel, wuxuu yidhi yacni in loo abaal celiyey iska daayay, ammaan buu laayay. Yacni ninkaa gabadhiisa juhdigii iyo weerarkii haddaanu kulmiyanahay uu nala galay, in dee isaga loo abaal celiyo mooye in maxaastiisa loo dhaafo marnaba mustaahil. Markaa ninkii kula dagaalka imika adigaa Liibaan oo kale, ninkii kula dagaalka gale haddaad mahadsanid xataa tiraahdo waa qayb waxqabadka ka mid a. Suldaan Xasan baa isna su-aal la weydiiye, waxa lagu yidhi waxaan yaa sameynaya oo lagu yaqaan buri cidda waxaan sameynaysa. Markaa dadkii abaalka gashaday iska daa kuwii kuwii mucaaradka ahaa.
Waa caan, waa Madaxweynaha qaranka, cid kala samaynaysa uu garanaya.
De wuxuu
Asalaamu calaykum aad.
Warniyo maya, Axmedow, cidda samaynaysa de waa cidda talada waddanka u sareysa.
Mar ma yar Hadla.
Walaal,
Inanta u yeeran
inaad ku soco inaad.
Salaamu calaykum, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam.
Horta dowladdan markii ugu horeysay first waxay ku ololeynaysay inay de isbedel doon bay ku ololeynaysay. Oo in maxaan ku dhahdaa sidii dowladdii Muuse oo kale in ayna dee waxyaabahan imika ay wado ayna wadin oo ay joojiso. Waxaasay ku ooyi jirtay. Haddana imika in la sameeyo, maxaan dhahdaayey, in la yidhaahdo dee dumarkii maatidii baa xagga dambe laga soo marayaayo, wax walba waa la sameynayaayo, dee yacnii wadankii baa lagu ciyaarayaa, taasi wax la qaadan kara maaha.
Waa run.
Marka horta in dhalinyaradu ay isku mowqif noqotaa waa muhiim, oy meel kasoo wada jeesato.
Waa xaqiiq.
Oo wixii aynu maxaan ku dhahdaye wixii aqli gala dee waxa lagu dhaqaaqi karo lagu dhaqaaqo.
Xaqiiq.
Taas ma muhiima.
Maxaad miyaad waxaan qabiil dhaafsiisnayn baa inantaa dhigtooraddaa ee maama Faadumo helay?
Horta qabiilkani waa waxa horta qabiilku waa wax inala hadhay. Haddii aynu maxaan ku dhahdaa intaan qabiil ka baxno oo waxaan ku dhahdaa qaran noqono ka warba.
Adu qola
oo aynu ya.
Qola maata adigu?
Anu super power swear walbaan.
Habar walde. Habar.
Haa, ku soco, ku soco hadda.
Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun inaynu meel kasoo wada jeedsano in maxaan ku dhahdaa ayay dowladda horta aynu waxyaabaha dowladda lagu dhaliili kara maxaa ka mid ah? Waxyaabaha dowladda lagu dhaliili kara waxaa ka mid ah de in aynu yacnihii wax la arki karo oo la taaban karo lagu dhaliilo. Oo dee si caqliyeysan oo cilmiyeysanna aan ku dhaqanno, taasaa muhiima. Iminka in suldaanadii laga oohiyo ay hadalkoogu isdhaaf bixiyaan mayna qalad ahayn?
No, dalkii wuu rogmanayaa, afar tukoona wuu ka gudbanayaa, hablihii baa ooyo dadna rag ka sheekaynaysa. Laa ilaaha illa Allah.
Armaya meesha waa lagu go'ay.
Taas waa Problemka ugu weyn soo maaha?
Ilaa adeeroy, dee maxaa hadhayba? Soo kaa ma aha carabku dhulka sidaa u marinaya, waa xaalufdaaq weeyi, saad buu sitaa, waxa weeyaan buuxsamahaynin ku soo riday buu leeyahay, inantii lacagtii laga shubay lagu sii daayay.
Anigu Ilaahay Wadanka hainoo hagaajiyo, Ilaahay quluubteena ha ka saaro maxaa dhahdaa qabyaaladan ina hadhaysa.
Aamiin. Yara dhegeyso. Suldaanow, Suldaanow, yar muri yaraga ninkan aad ka hadlaysaan In adeero waxa weeye waa xaaluftaan weeyi, carabku dhulka sidaa u marinayaa, saad buu sitaa aan buuxsamahaynin. Inantii maalinkii dhawata la sii daayay lacagtii laga shubay, isaga idha xaal ahaan ha lay siiyo, akoon uu leeyahay baa loogu shubay. Waar xaggeed joogtaan? Waar ninkan waa soo shaqo tago, waa shaqaysanaya, dal ma eegayo, dad ma eegayo, dunyo ma eegayo. Abaaraa dhacay, dagaalaa dhacay, dad baa dhintay, wallay ka tahay ma dhaha haddana waxaa ma garatay. Isaga iyo waxa weeye afarta waxa weeye ay tolka soko yihiin Muuse Cabdalla marka laga tegaba reer lagu noqonaya miyaa?
Cali Abakar.
Cali Abukar. Waa arrintaasaa ceeshaysa, saadad baa la sitaa, waxa weeye akoon aan buuxsamahaynin baa la sitaa, cid lama weji dhiganayo, xiga lagama xishoonayo, xidid lagama xishoonayo, wallay ka tay. Ninkan aad leedihiin dalka ha wado waa ninka noocaasa, waa Cabdiraxmaan weeye. Soo waxaad garatay maaha haddii dadka uu qalbi jiro.
Hane Waxa ka xun xitaa dadkan uu doortay experience ma laha, qof si fiican u hadlaya ma laha, qof yacnihii howlkar aho Garanano sidan ay wax u socdaan.
Dee ma qof dee adigu qof hagaagsan baa walaal eeg walaal eeg Samiiraay Samiiraay dee horta dhegeyso. Samiiraay, qof hagaagsan baa dad hagaagsan soo xusha. Dee qofku markuu hagaagsan yahay dad hagaagsan buu soo xushaa, qof xunsho ah dad xunsho ah buu soo xulanayaa. Dee soo waxaad garatay maaha?
Geed
Matalaadiisii weeye, waa isagii uun, waa shakhsigiisii, waa shakhsiyadda Cabdiraxmaan unbaa dee kuwan kalena fasiraysa, waa fasiraadun weeyaan, meel kale ha ka eegin.
Wallahi waad nafiftee.
Haddii uu yahay Haddii uu yahay qof shaqaynayo oo Ilaahay garanayo, ummaddana garanayo, rag iyo rabbi yaqaana, dee wuxuu inoo keeni lahaa gole waxa weeye wasiire ah oo rab iyo rag yaqaanba ah, oo waxa weeye dal wadi karaya oo dad isku wadi karaya, oo waxa weeye daadkii markaa dee hadba waxa weeye na soo galay naga moosi karaya. Laakiinse Cabdiraxmaan ma yahay shakhsiyaddiisu marka hore qof isagu dal badbaadin karaya, dadna badbaadin karaya? Dee ma aha. Dadkan wasiiradan waxa weeye la suran yahay, war waa matalaadiisu, waa shakhsiyaddiisu iyo koobi waxa weeye intuu inooga sameeyey uu soo xulay. Dee marada mila socotaan waa liibaan miyaani sidaa ahayn?
Absolutely, halkeedaad dhigto.
Yaa waa shakhsiyaddiisu bay fasiraysaa waxaan meesha taagan.
Geed weliba dhalaatay. Geed weliba dheecaankiisu midda kale ftadaba kama qarsanaya, nin weliba wax allaalay wuxuu doonu samaysanaya.
Umiyaydaan arag agaasimo wax qoraya, wasiir baa diiday, wasiir baa aqbalay, ka kalaa yiri, midbaa mid feedhay, inankiisii baa soo galay. Eeg, odaygu gebigiis waa disable maskaxiyan.
Disable weeye.
Maskaxiyan buu bukaayo, ciyaalka ka xaraabaystaa meesha gebigeed buu xaraabay.
Adigaagaa simka dad waraaq wala tagto wuxuu doonaad ka saxanaysa.
Shacabkiina Liibano, Liibano, mid baa ku darayaa. Shacabkiina waxaa lagu maaweelinayaa Israa'iil bayna aqoonsatay.
Waa walida carruurtiina ku jirnaa. Waa walida
Yuhuuddan ina aqoonsatay baan anigu ilaa hadda garanaya mugta.
Naw nacdasha iyadii baa meel iyadii baa god
Maba noolaba kii soo garaacay maba noolaa la leeyahay.
Maaweelada ugu weyne ee haddaad Somaliland maanta wax ka sheegto lagu odhanayo qofku kugula dooday.
Waar ninkii Waar ninkii telefoonka inaga shukaansaday baaba geeriya meyd la daydayayo ka
Ayaa la diidayayo maanta iska lahaa. Waxaan ku tilmaama ma garanaya, farahana dhaqaaji.
Waa AI, AI weeye, waa AI.
Ha, AI buu ahaa, AI buu ahaa. War ilaa hadda lama hubo dee. Marka iminka haddaad Somaliland dhaliil iyo wax soo jeediso, waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay horgalbaatay.
Dowladdu ka soo horjeeda. Dowladdu ka soo horjeeda.
Ha, dowladda kasoo horjeeda. Ismaaciil baa ku soo shidaaliyey, basaas baa tay, maxay baa Xasan baa la shaqeynaysaa, waxbaa adigii baa lagu qabsanayaa moogta. Hadda waxaad sheegaysaa xaquuqdii aad qaranka ku lahayd, waddanka aad ku lahayd, xaqaagii baad ka hadlaysaa, markaaba cadow lagu arkaya moogta. Markaaba lagu odhanayaa waddanku ixtiraaf ku helo 35 sano bilaa aqoonsi buu ku odhanaya moogta. Dadkeenu waa bilaa caqli wey.
Iminka maalintii uu Maxamed Kaahin la soo istaagay, rag baa Xamar ka soo shidaal qaatay ee haddana eedii maxkamadda la keenay, dee leen gooshu uu sheegay, haddana eedii maxkamadda la keenay ayna wixiiba ayna qaabilsanin meel kale ka hadlayso.
Cilmiyeysan u hadlaya.
Marka qof waliba wuxuu ikhtiyaara iyo wixii uu doono meesha ka wadaa isagii horta meel alaaliyo meel uu suga cid war kama hayso.
War meeshani Axmedow inaad adigaa ku watee meeshani inay bilaa xurmo tahay. Bal eeg inantaa iminka gooshay saaqee tusaale ahaan xidhan, qof dembi galo oo xidhan maanta suldaankiisa guud hadduu damiibto dee waa lasii dinayaa iyo suldaankaasaa lagu leeyahay hadduu xataa baxsado.
Dee haa, waa lasii dayn jiray. Bal warkaas imika maxaa loo sii dayn waayay inanta intaasoo dhan xidhan?
Bal inantaa lacagta laga qaaday ee haddana lasii haysto, bal inaadeer waxaan ku sheekaynay habeenkii dhaweyna qolka madow inooga soo duubaysay hadalkeeda, wallaahi anu waan ka qayrooday niyo, aad baan u naxay moogta, wallaahi wallahi ya.
Unbaa wax la xiriiriyaa in nin la fogoba u tago tolkii uga uga hadhay.
Qolka madow waxaa loo geliyey, waxay yidhaahdeen naagtani waa naag kibirsan, yani apologize shalay maydaan maqlayn. Ogaan baa qodka madow loo geliyey, keligeed baa qod madow lagu xidhaa si ay isu dhiibto oo ay tiraa dowladda waan taageersanay. Ciqaab baa ka mid ah. Aniga waa kuwii daluuqa yar la galay oo kood walba igu jabiyey.
Waa kii Ninkii xeraaliye ee Farxaan Mire waa kii ka hadlay, yidhi apologies buu bixin weyday, raaligelin bixin weyday.
Meeshan meesha Ha, waa kibirsantahay.
Waa loo tago, waxa lagu yidhi naga sii jeedi baasha dadkaa nagu soo jeedinaya.
Ha warta Marmaya dadka luuq bay la galaan oo ay yani aniga waxaa layga rabay inaan idhaahdo
Adaa naga soo arkay.
May, aniga waxay igu dhahan taliyuhu mahadsan dhe, waa lagu sii daynayaa. Waxaad tidhaahdaa taliyaha wuu mahadsan yahay, bilaysku si wanaagsan bay la dhaqmeen, dowladdu waa dowladaydii waaye baan idhi. Kadinka markaan kasoo baxay baan ama igu celiya amaan rawaxo weliba ku yar
War Liiban, adiga xataa hooyo adag baa ku dhashay. Allaha, allaha, allaha jannada ha geeya. Si adag bay u hadashay moogta.
Reerka iyagu waa qaanac, anna saasaan ahaa. Miyaad igu aragteen anigoo TV intaa soo fadhiistay waa dowladaydii? Walihi bilaa bartaasaan ka baxay, kelmad maan odhan.
Waa kii Foolka yar hooyadii waa kuwii ka hadliyey ee yidhi raaligelin bixi. Haddaad xasuusataan ku yar Axmed Dool la odhan jiro wariyaha la xidhay, waa tii nootaayo laga qoray. Qofka luqluq bay la gelayaan, waxaa ka odhanayaa noo dhaaray inaanaad mar dambe kelmad naga daba odhanayn.
Dhaqan Dhaqan xun baa iminka la soo baxeen oo odhanayaan odayaal ha kuu saxeexaan inaad mar dambe hadlay.
Marka meesha waan iska dayacanay bacadkeenu u dhaalnaaye.
Facebook waxaa ka arkayay Xukuumaddii xaquuqda warbaahinta ku ololeynaysa ee lahayd wariyayaal badan dambe la xidi maayo, saxaafaddu xor weeye, saxaafaddu.
Ilaahay inoo sahlo.
Miyaad aaminaysay ya ilaah?
May, waxaas imika waxaas ma jiraan. Waxaas fake.
Dowladdii Muuse Biixiyoon ka yaabanayn 44 weriye ma xidhin. Somaliland waxaa lasoo dhigay intaa sanadkaa iyo waxaa yaree jira 44 weriye baa lasoo dhigay. Xukuumaddii Muuse dictatoraystay wallahi la xidhin. Maxamed Abiibkii qeylqeyli jiray ee Awar Cafaar waa la yaabay moog. Ninkii baana jiray niyow 100 buu ku qaylayaa, 100 buu isku soo xidhay, ma Jabuuti dii lagu sheegayuu ku noqday, ma Faransiiskii bay ku celiyeen, waxba ka hadli maayo xataa.
Waar nin kasta oo waqtigii Muuse Bixi uu hayay mucaarad ku noqday, haddaad maanta weydiiso wuxuu ku odhanaya shalay bay dhaantay, ya shalay bay dhaantay la yidhi.
Alaama.
Xukuumaddu waxay ka bilowday horta kuwii dad ugu dhowaa.
Shan sano waxaad gasheen maawaladii carruurta ah daawada. Waxa weeye xilligaa maawalada carruurta ay soo gelayso soo farfadhiista, TV ka daawada, ilma adeerayaalow. Dee waa iska daawana, waa 5 sano maawala carruur ahay.
Nin
Taariikhda laga jirayo weeyaan.
Mid baan kuugu darayaa, waxay ka bilaabeen markiiba horta dadkii dad ugu dhowaa, Liibaanow, Ina Abiibow, Suldaan Xasanow, tiirarkoodii waaweynaa u kaambeyn gareynaya. Dee la odhan karo waa raggii meesha keenayba ay cunista waxaan maqli jiro awrku heryadiisu cunaa.
Gabay baa wuxuu Madoowey inkastoo ladaadada baruur laqanyo daacayso lag ninkii shay dishaaliida doqoneed, inkastoo ladaadada baruur
Really, wallah.
Hal Wasiir, hal wasiiroo haybad leh oo maanta haddii ay ama Boorama ama Burco ama Berbera ama Gabiley ay wax ka dhacaan is odhan se wasiirkaasaa ree hebel oo loo soo istaagaya, ree hebel soo istaagaya.
laqanyo daacayso.
Wasiirada ale Cabdiraxmaan uu qurux badan yahay, Cabdiraxmaan dadka ma xanto, Cabdiraxmaan 6 milyan baa daawatay, magaasa habara ula soo istaagi waaya.
Warniyo horta ka dhifiq horta ma dhimir baa inaadeer, ka dhifiq horta ma dhimir baa warniyo.
Miyaan garanaya Cabdiraxmaan uu qurux badan yahay, dadka ma xanto.
Waraysi laga qaaday buu iska lahaa Cabdiraxmaan weligii qof biniaadana ma xaman allama yeena Cabdiraxmaan
Xukuumaddii horena waxaa joogay Siciid Sulubo.
Iskuul baa laga
Haddii maanta halkaa lasoo tumo loo soo istaagayo, dee dhifiqna wadiga arkaya uu leeyahay 6 milyan baa daawatay.
Waa ka yaabay Wallahi dhifiq wasiir arrimo guud kuma noqon karayo wallahi.
Marka mashruuc dowladeedba kamuu sheekeynaya wixii TikTok lagu hayay iyo intaasoo milyan baa daawaday, abaaraa dhacay oo abaara kamuu hadlin. Cid allaale iyo cid abaaray ka hadlaysaa ma jirto. Iska daa in laga hadlay, wixii loo yaalay baa la boobay. Marka awrkan heeryadiisii markuu cunay ee xadhkii u hayay dee sidii waadahay wada cunay ayuu dadkii hoose usoo daandegay, dadkii hoose usii dhaafo, hablihii iyo wixii laisku dili jiray rag ka dagaalami jiray buu sii daandegay. Iminka inantaa Burco dee waa aadna aadanta gobolada bari may ahayn in la taabtay, waxa idin la maamuuso. Dee midbaa lagu yidhi soo eego orado cid ku soo qabso, mid habar jeclaa meelaan tuumbada kula jira aan kaaga saarnay, soo eegeego.
Haa wallaahi bilaa waxbaa ka dhacay niyo. Waniyo maye horta xukuumaddan niyo waxay ku fadhidaa meeshan cod shacab bay ku fadhidaa.
De waayo cod bay ku timid.
Okay, haddii bari min galbeed walowya caddo ilaa iyo balaha imika halkee la joogaa, qaranka halkuu ku joogaa horta halka bariga Gooja Caddo, Gooja Caddo halkuu ku joogaa bariga?
Og og.
Og haa, og ilaa iyo Looya Caddo haddii aynu ka mudaharaad bilowno win 2 maalmoodba mudaharaad ka socdee, dowladaba aynu inqilaab ku qabsana, ka warama shacbu? Ila inagu masiirkeenu inagu inaga go'aa, laakiin in adeer waxa inagu jira dadyow ay waxaan waxba u waxba aanan dhibaynba moogta ha qaar qaar
Dowladda ka qaaday anuu kuu sheegaa Suldaano.
Waniyo may Axmedow, war Axmedow, niyow reer Hargeysa, Hargeysiya, Booramiyo Gabiley haddaynu ka mudaharaadno intan galbeedka xagga barigana waa lagaga dhufan.
Horta anuu maalintan dowladda itaalkeeda arkay
Waa horta mudhi yara gala, ma wixii ka fitana mise wixii xaqiiqa?
Waxna waa iska kaftan.
Xaqiiqada inaad.
Waxna waa iska kaftan moogta, waa iska kaftamayna. Waxna waa xaqiiq moogta. Xaqiiqda markaynu u daadegno, in adeerow dee waxaan qabaayil baa la keliyey. Waxaad garatay maaha? Power sharing baa jira, qabaayil baa Somaliland ku heshiiyey, axdi qarameed galay, iyo mar baynu ku yar ceebownay ninkii Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray oo aynu ku degdegnay, ma garatay? Maantana dee ninkaa kale Habar Yoonis, adeerayaalow, inaynu ku degdegnaa waxna qabta maaha, ma garatay? Layma talin karaana de waxa weeye gunnimo. Haddaad intaad meel soo istaagtaa tirahda layma talin karayo.
De ma inaadan Habar Yoonis nin weynow.
Dee ma Dhegeysta dee, haa, horta dhegeysta, dhegeysta. Layma talin karayo waa gunnimo. Marka mid baynu yeelaynaa, meesha maaweelo caruuraa socota, waynu daawanaynaa.
Tama jeer baan daawananaa markaan ya.
Haa, toban jeerkaasaynu iska daawanaynaa.
Nin weynow,
Horta ay dhegeysta, waa ka baxaya.
Aan hal kelmada idinka saxo.
Maya, waa ka baxaya, waa ka baxaya baan Waa ka baxaya.
Haye, ku soco.
Waa niman yahow, maawelada carruurtaa baynu daawanaynaa. Waxaa hadhayba waxa weeye 3 sano oo dambe. Ilma adeerayaalo, maalinta ay dhammaato intaa ka horeysa way ku kicinayna horta duufaanada. Soo waxaad garateen maaha? Maalinka ay dhammaatana waa ka codaynaynaa iyo dabadiina dhulka ugu dhufanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dee saasna waa ku
Hadla.
Labadii sano dheerigii baa lagu darayaa. Wadhe anigu imika malihi nin weyn oo Habar Yoonis war qaranka kama talin karta malihi. War muwaadin kasta qarankan ka talin karo, madaxweyne noqon karaa. Anigu malihi qabiil.
Dee waa cod shacab ku yimid, soo maa?
Laakiin waxaan ka hadlayaa Habar Yoonis dhaafta.
Qabiilada inaga daaya soo hadal qaadkooda qabiilada qaarkood.
Ha, maya, naga daaya qabiilka, iminka ka hadli mayno, laakiin qof dhaamo oo ina wadi karo oo dadkan iyo dadkan isku wadi karaa, de haddii au jirada waa caadi, waa la keeni karaa moogta. Ciduu doonaba ha ahaadee, ciidagalaba ha ahaadee, ha suldaanada. Marka waxa weeye anu taasan ka hadlaya, laakiin kama hadlayo Habar Yoonis baynu ku degdegaynaa iyo qabiil iyo waxaa kama hadlayna moogta.
Horta nin weyn u mahadsan isagu taluu soo jeediyey. Horta nin mid aanan Habar Yoonis iyo cid baa inu saar. Horta nin xun cidba maahaba. Ninkana Somaliland oo dhan baa u codaysay, laakiin waxaaba dee ayna waxba iskula gaadhin, inaan doorashaba u gaadhin. Laba mid weeyaan: ma sii socon karnaayo halkan adaga, marxaladan adag ma dhaafi karnaa, iyo inaad wixii laga dagaalamayo hablow hoos ugu daandegay. Ma dowladda 0.5 0.5 guddi u saartay, haddaba 0.5 keliya guddi u saartay, in maanta wax ka weyn oo adduunka ka maanta siyaasaddu dee saa u labagedhaclaynayse, wax ka weyn inagu soo beegmaan baa wax samayn karaysa. Cid loo soo istaagayo, cid haybad leh, cid male, waa Cabdi Ilaahay iska watown.
Horta
Markaan waxaan odhan lahaa sharcigu 150 jihe uu sameeyey.
Horta aan dhalinyaratiina taariikhda in yar idinka saxo. Idinka iyo ciddii kale ee tashuushkaa gashay. Horta qabiilada halkan naga dhiga reer hebel soo hadalqaadkooda, reerba waa ceebin reer lasoo hadal qaadaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan qodob idinkala hadlo. Qodobkaasi waxa weeyaan beenaha faafay baan jecelahay in correction lagu sameeyo. Fact checking wax la yidhaha bay adduunyadu leedaho, international community-gu ay leedahay. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo abtigay Xasan Ciise Jaamac waxaa loo doortay gudoomiyaha SNM iyo gudoomiye ku-xigeenka jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga ummadda Soomaaliyeed. Markii loo doortay waxaa lagu guuleystay dalkii. Waxaa la yidhi 2 sano oo mandate oo dhammaystiran ayaa laydin siinaya. Qodobka caadi u dhegeysta. 2 sano oo mandate ayaa laydin siinaya. Labadii sano maalintay dhammaadeen waa in dee laysugu yimaado doorasho. Doorashadii Boromay ka dhacday, waxaa ku guuleystay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay raalliha ka keenay.
Aamiin.
Cid xilkii laga qaaday oo taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkii laga qaaday, wallahi waxaan idinku dhaaranaya 50,000 oo sharada iga yaala haddii aan habeen yani xilka laga qaaday. Waa $50,000 oo sharada ayaan dhigay dhul masalahay ku yaalaan, weliba qofka ku wareejinaya. Taariikhdaa ii keena taa aan sheegay tu ka duwan ee aan idin aan sheegay tu ka duwan. Eeg, kabaha iyo gaadhi Land Cruiser oo lala cararay iyo jabhad bay hayeenoo dee waxaas way dhaceen, waa taariikha iska dhacay. Cigaal baa la rasaaseeyey, muxuu ahay, la diiday. Muuse Cigaal baa isqabsaday, Cabdiraxmaan iyo jabhaddii SNM way isqabsadeen, Musabixi waa tii laga laalaaday. Dee nin walba dee talada wuxuu ka xumaadaa isagaa dee mas-uul ka ah oo ulul amrigun bay dee qaadanaysaa. Ma in dee la isqabsaday oo qaladaadna ay jabhaddu yeelatay, qaladaadna isagu yeeshay, Ilaahay u naxariistee. Laakiin xilku waktigiisii wuu dhammaaday, mandatekii buuxay waktigiisii ee la taagnaa ayuu dhammaaday. Haddaba yani taariikhda waxay u baahan tahay saxitaan.
Sixitaankaasi waxa weeye dee miyaa habeen yani amaaha Cabdiraxmaan Tuurley may waa ka Xasan Ciise BBC gu jooga, wax ka duwan ha yidhaahdo. Dhulkaasaan ballan qaado sharadiga. Xasan Ciise Jaamac waa kaa fadhiyay guriga BBC gu degay. Waxaad tidhahdaan miyaa habeen laydinka qaaday habeen? Yacni dhallinyaradoo dhan baan doonayaa taariikhdaas inay u saxnaato. Haddii habeenna laga qaaday oo abtigay Xasan Ciise Jaamac iyo laga qaaday, weliba aniga Xasan waa abtigay oo de weliba abti markaan idin leeyahay maaha, de waa Arab, waa qoyskan hoosaanay anigu. Dee reer xaad la isku yidhaa, xaafadda hoosaanuna, hooyadii baa eede ruma waa xaajadiisna ilmaabtaanay. Marka halkan ugu taga BBC gu degay, Cabdiraxmaan guriga ku xiga ayuu degay. Habeen lama qaadin, doorashaa dhacday. Doorashadu hadday dhacday, ma Isaaq baa dambiile ku ah? Maya. Harti baa joogay, Gadabuursaa joogay, toddobadii kale reer Sheekh Isxaaq baa joogay, Ciidagaliya Habar Yoonis baa joogay. Waa lagu dhammaa. Maadaama oo lagu dhammaa oo dowladda waktigeeda lagu wada dhammaa, labadii sane mandateku markuu dhammaaday, resultigii doorashada ayuu dagaal ka dhashay. Aqbalaadii doorashada ee labadii sane ku-meelgaadhka ahaa, maha madaxweyne, waa taariikhaa laydinka khalday. Madaxweynu ahaa waa madax, wuxuu ahaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka inta dowlad la dhisayo. Waxay Soomaaliya odhan jirtay transitional government, dowlad ku-meel gaadha. Jabhaddii way guulaysatay, waqooyigii way qabsatay, laakiin dowlad ku-meel gaadha ayaa 2 years la siiyey. 2 yearski markuu dhacay, shirkii Borama la isla tegey. Shirkii Borama markii la isla tegey, waxaa la yidhi habeen lagugu dari maayo. De muddo kordhintuna waaba ceeba, imikadanba waynu diidnaa, waynu ka mudaharaadnaa. Borama la isla tegey. Aqbalaadii doorashada ay qabiiladu isku laayeen, maadaama ay markii hore jabhaddu isu ureysay, aqbalaadii doorashada ee Cigaal la doortay ee la keenay bay colaadu ka dhalatay. Halkaasuu dagaaladu ka dhalatay. Marka laga tago gawaadhi Burco la isku qabsaday oo la islaayey, Berbero la isku laayey, Hargeysa oo fawda ka socotay, dee dadku iska jabhad ahaayeen, la isqabiileeryaday, ninba ninu muuqday. Waxaasi waxay ahaayeen symptomskii dee labada sano gudahooda ahaa. Laakiin xagga doorashada saasay dee taariikhdu ahayd. Marka kabaa lagala baxay iyo dowladda lagu duldumiyey iyo 2 sano u dhaafi waayey, waxa weeye beenaha faafay. Eeg, 2 sano wuxuu u dhaafi waayey dee dastuur yaallo yidhi hebel waa 5 sano may jirin. Labada sanana kumeel gaadh bay ahaayeen oo dee waa 2 sano kumeel gaadha. Miyaa dib loo dooran waayey? Waa lagu doodi karaa.
Marka Doorasho ma dhacday, Liibaanow?
Haba hore may ka dhacda. Habeenna lama habeen, habeen, habeen baan ku yidhi. So one day maaha, one day.
Abti Liibanow, markaa madaxweynihii Somaliland u horreeyey Cigaal unbuu ahaaye, inaad Cabdiraxmaan Tuur hogaamiyihii wuxuu ahaa jabhadda SNM, dee saasay noqonaysaa.
Waa sidaa, waa kaa dowladda
Way naga qaldaan. Kolley markaa maan dhalanay.
May, waa sababta loo yidhaahdo dowladda Borama lagu dhiso. Somaliland idinkaa dhistay, Somaliland halkaasay ka dhisantay. Burco waa lagaga dhawaaqay oo in goonigosadka la aqbalayo, laakiin dowladnimadii iyo madaxweynihii u horreeyey ee dastuuriya ee la dhigo marka jabhadda ee Sanam laga imaado Cigaal buu ahaa.
Waar kaalay Liibaanow, si aan u fahmay ma waxaad leedahay ninku Tartan buu galayo, tartankiiba lagaga guulaystay miyaa?
Cabdiraxmaan wuu dhamaystay.
Allah raxmu raximiine.
Ha.
Dee bal Dee bal odayaasha weydiiya.
Hade. Eeg, eeg. Eeg, nin wax bartay oo anaa ku fahansiinaya, saaxib. Eeg, ma jirin dimuqraadiyaddan iminka inagu is dooranayno. Odayaasha dhexdooda qabiilkaa dooranaya, moogta. Odayaashiina waxa batay intii Cigaal odaysay baa
Doorasho cod iyo qof kuma iman dee taasi mana.
Maya.
Wey,
Iminka sida tusaale ahaan oo kale, sida federaalka Soomaaliya laysku doorta, ma aragtay marka lays dooranayo?
Horta
Waa dhinacigaa
Xildhibaanadu u doortaa madaxweyne.
Ayay ahayd.
Taasoo kale.
Eeg, dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya markay dhammaato waxa lagu
Waa sidii fardhiyo oo kale berigii dhowta labada sano loo soo mariyey.
May.
Ayaad leedahay.
Maya, aniga
Waa dowladdan xukuumaddan Xasan Sheekh sida loo doortay maan arag, saasoo kale bay.
In yar, in yar, in yar isdhegeysta. Eeg, wixii aan idin tuso, dowladda Ismaaciil Cumar Geelaa Soomaaliya markay duntay, ay taandha u xidhay Carta, waxaa la kaxeeyey Suldaan Maxamed iyo madax dhaqameedkii Ciise, Gadabuursi, reer waqooyi oo dhan iyo koonfur. Way tegeen, gacan baa loo taagay. Markaas Cabdisalaam Qaasin, ninka la odhan jiray Habargid.